رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid rajulun nin ayaa ila nebiyi nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii aniga laa astadiicu ma karahayo an aakhuda inaan qaato min alqur'aani qur'aankii shay-an wax inaan ka qaato ma awoodo. Qur-aankii baa igu culus, shay qur'aankii oon xifdin karoon kon ka akhrin karo ma jiro buu yidhi. Ee facallimnii ibar rasuulka Allow, maa shay ibar yujzi'unii iga gudo, faataxadii iyo wax iiga filan oo qur'aankii aanan ahayn ibar buu ku yidhi. Kolkaasuu qaala nabiga wuxuu yidhi: subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah alcaliyi alcadiim. Ducadaa dhe buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaana allah, Ilaahay baa ceeb la'aan oo nasahan. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan. Walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allah, Ilaahay mooyaane. Wa allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Walaa xawla, xeelad ma lihin iyo farsamo aan kaga wareegsanno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga reebay. Walaa quwata, awoodna ma lihin aan daacadii Ilaahay ku soo jiidanno ku kasbanno, ila billah, ila bimacuunati illaah, Ilaahay inuu noo kaalmeeyo mooyaane, allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Ducadaasuu nabiga baray. Alxadiid markuu leeyahay, marka xadiidka waxaa la socday, markuu nabiga intaa u sheegay yuu ninkii wuxuu yidhi: rasuulka Allow, haadaa lilaah maali, tan Ilaahay baa iska leh, tani waa wax Ilaahay lagu ammaanahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weynaynahayo. Aniga maxaan leeyahay? Aniga maxaan leeyahay? Ilaan faataxadii yaa waxay ahayd laba qaybood bay ka koobneed. Qayb Ilaahay baa iska lahaa, soo ma ahayn? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin, intaa waxaa iska lahaa Ilaahay baa iska lahaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna way u dhexaysay, Ilaahay iyo addoonkay u dhexaysay. Inta ka dambaysana addoonkaa iska leh, ihdina asiraata almustaqiim. Marka wuxuu yidhi addoonkan, marka maadaama intaa Ilaahay uu leeyahay, aniga maxaan leey? Nabiga marka wuxuu ku dhahay: waxaa tidhahdaa allaahuma arxamnii warsuqnii wacaafinii. Saadhe buu ku yidhi, Ilaahayow ii naxariiso, ina irsaaq, ina caafi, saadhe buu ku yidhi. Markuu saa yidhaahday muu ninkii gacanta saa yidhi, saasuu dhahay, gacantuu saa yidhi, sida asagoo yacni wax gacanta waxa way ku qabato oo kale, si xoogna u qabanahayo yuu gacantii saa yidhi. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: amaa haada faqad mala'a yadahu min alkhayr, kan soo ma aha khayrkii buu gacanta ka buuxsaday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr buu gacanta ka buuxsaday, saasuu yidhi. Marka xadiidka dhammaystirkiisa saasuu ahaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey. Ama ma ahe markuu gacanta saa leeyahay wuxuu oola jeedaa yacni waan xifdiyey, waan qabtay, waan xifdiyey, si adag baan u xifdiyey, kamana tagahayo, saasuu ka wada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuu wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina wuu wariyey, wasaxiixu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka saxiixiyey, wadaara Qutniyu, Daara Qutnina xadiidka wuu saxiixiyey, walxaakimu, Xaakimna wuu saxiixiyey. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Ibraahim ibn Cabdiraxmaan Asaksaki. Ninkaas waa saduuqun daciifu lxifdi, sayi lxifdi. Nin wuxuu ahaa saduuq ah, laakiin xagga xifdigu ka tabardarnaa, xagga xifdigu daciifka ahaa. Laakiin xadiidka waa la mutaabaceeyey, sida uu leeyahay Bayhaqi. Xadiidka waa la mutaabaceeyey, waxaa mutaabaceeyey riwaayadda uu Dabaraani soo saaray, waxaa mutaabaceeyey nin la dhaho Dalxa ibnu Musarif. Dalxa ibnu Musarif kaas kale ee Dalxa ibnu Musarif oo mutaabacaynayana asagana waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Alfadl ibnu Muwafaq, Fadl ibnu Muwafaq. Marka waa laba riwaayo oo mid walba daciifa, oo mid walba nin daciif baa ku jira, laakiin.
Way isxoojinayaan, laakiin way isxoojinayaan. Sidaa daraaddeed xadiidka wuxuu noqon karaa marka Xasan, Xasan ayuu noqon karaa, oo markaa way isxoojinayaan labada xadiido, xadiidka marka waa Xasan buu noqon karaa. Marka xadiidka maxaa laga faa'iidahaya? Waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka haddii uusan Qur'aankii waxba ka aqoonin, khaasatan faataxadii hadduusan garanaynin, inta uu faataxada ka baranahayo dikrigan uu akrin: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Intaasuu yuu waxaa weye sii akhrisanahayaa. Hadday intaa u fududahay taasuu sii akhrisanahayaa. Walow la arko dadka cajamka iyo waxaa weye dadkaan Carabta ahayn kubanba inay oga adag yihiin Qur'aankii, kubanba inuu faatixada xifdiyo inay kuban kala culus yihiin baaba la arkaa. Laakiin inta uu faatixada ka baranayo inuu kuban sii aqrin karo oo sii barto, yani maarta xadiidka laga qaadanayo ayna kaga filan yihiin. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, Abi Qataada wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa yusallii mid tujiyo binaa annagu na tujinahay, fayaqra'u wuxuu ku aqrinahayey fi duhri salaada duhur dhexdeeda iyo walcasri salaada casar dhexdeeda, fi rakcatayni labada rakcadood dhexdooda aluulayeyni ee ugu horreeyey wuxuu ku akrinahayay bifaatixati alkitaab, faatixada kitaabka iyo wa suuratayni, laba suurad buu ku akrin jiray. Yacni mid walbo faatixada suurad baa la socotay, suuratayn markaa waa saas. Wayusmicunaa wuuna maqashiin jiray alaayata, aayaduuna maqashiin jiray, axyaanan kolkol aayaduhuna maqashiin jiray. Wayutawilu nabiga wuu dheerayn jiray alrakcata aluulaa, rakcadda ugu horayso oo duhurka iyo casarka ah waa dheerayn jiray. Wayaqra'u wuxuu ku aqrin jiray fi lukhrayayn, labada ugu dambeeya, labada rakcadeed ugu dambeeya wuxuu ku aqrin jiray bifaatixati alkitaab, faatixada besuu ku aqrin jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim oo isku waafaqeen. Abi Qataada wuxuu leeyahay nabiga markuu ina tujinahayo sala Allahu alay wasalam salaada duhur iyo salaada casar, labada rakcadeeda u horhoreeyo nabiga wuxuu ku aqrin jiray faatixada iyo mid walba suurad buu ku aqrin jiray, inuu suurad ku aqrin jiray. Inuu suurad ku aqrin jiray faatixada kadib maxaad ku garan jirtiin? Ilaan salaadii kor looma dhawaaqahaye oo maarata kor looma qaadayo, maxaad ku garan jirteen? Yusmicuna alaayata axyaanan, ayadoo salaaddii siriye ah iyo haddana aayadaha qaarna maqashiin jiray. Marka iyadoo salaada siriye ah wax ka mid ah qiraa'adii in kor loo yar qaadi karo aysan dhib lahayn, sujuudu sahwina hadhow aysan keenaynin baa xadiidka laga qaadan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa salaada rakacad walbo inay laazim tahay in faatixada lagu aqriyo. Labada rakcadood u dambe faatixada keli buu ku akrinahayey, kuwa horena faatixada iyo suurad buu la akrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim xadiidka isku waafaqay. Wa can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn naxziru kuba qiyaasaan ahayn, naxzuru waan qiyaasi jirnay, waxaan qiyaasi jirnay qiyaama Rasuulillaah, rasuulka istaagitistiisa uu taagan yahay, fi duhri salaada duhur dhexdeeda iyo walcasri salaada casar dhexdeeda istaagnida uu taagan yahay ayaan qiyaasi jirnay. Faxazarnaa waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu istaagiisa fi rakcatayni aluulayeyn, labada rakcadooda ugu horeeyo taagnida uu taagan waxaan ku qiyaasnay oo min aduhri duhurka ah qadra aliflaamiim tanziili sajda, qiyaasta laga aqriyo suuradda aliflaamiim tanziili sajda, suuraddaas loo yaqaano aliflaamiim tanziili sajda ama suuratu sajda, Soomaalidana ay tiraahdo aljuris. Suuraddaas yuu nabiga qiyaas dhan buu ku akrin jiray duhurka midda ugu horayso. Wa fi lukhrayayni labada u dambana qadra nisfi, nus, qiyaas nus buu ku akrin jiray. Labada ragcadeeda ka dambeeyo nus qiyaasteedu ku akrin jiray oo min daalika arrinkaa ah. Wa fi luulayayni labada ugu horeeyo oo min alcasri casarkana wuxuu ku akrin jiray calaa qadri lukhrayayni min aduhr, qiyaasta duhurka uu ku aqriyo labada u dambee duhurka ah qiyaasta uu ka aqriyo yuu ku akrin jiray labada ragcadeed casarka ugu dambeeyo. Wa fi lukhrayayn labada u dambeeya casarkana cala nisfi min dalik, taa nuskeeda. Maxay noqon marka labada rakacadeed ee duhurka ugu dambeeyey? Yacni waxa weeyaan rubacooday noqon, rubacooday noqonaysaa.
Rubacood ayay noqonaysaa. Ilaan waxaa yeelay, yani waxay noqonaysaa marka, maya, niski bay noqon, niskoodii bay noqon, niski ayay noqonaysaa. Marka adi duhurka wuxuu ku akrinayay taqriiban suuratu sajda wax dhan yuu labada ragcadood duhurka ugu horreeya ku akrin jiray. Labada ugu dambeeyana wuxuu ku akrin jiray nuska suuratu sajda, qiyaas nuskeeda buu ku akrin jiray. Casarkana labada ugu horeyso wuxuu ku akrin jiray qiyaasta duhurka uu ku aqriyo, labada u dambeeya duhurka qiyaasta uu ku aqriyo oo suuratu sajda nuskeeda ah. Labada ugu dambeeya casarkana intaa niskeeda, intaa niskeeda. Marka waxay noqonaysaa rubuc bay noqonaysaa, rubuc bay noqonaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka nabiga qiradiisa saasay ahayd. Qiradiisa labada ragcadeeda u horaa u dhaardheeraa, labada ragcadeedee waxa way u dambeeyeen hadday salaada rubaaciye tahay way ka gaabnaayeen, salaada kale way ka gaabnaayeen. Saasaana la rabaa. Salaada waxaa la rabaa qaybteeda hore inay u dheeraato, inay u dheeraato. Hataa salaada jahriyada ah, yacni waxaa weeyaan labada ragcadeeda u horeeya la rabaa inay u dheeraadaan. Ragcadda hore weliba inay sii dheeraato, tan kalena waxa weeye ay ku dhowdahay salaadda marka ay hoos u degto, hoos u degto. Marka ragcaddii haddaad ku aqriso, yacni waxa weye qul huwalle midii hore haddaad ku aqriso oo midda dambena aad qur-aan dheeroo makhro dhan aad ku aqrido, waa khilaafu sunna. Arrintaa sunnada ay khilaafsanta, sunnada ay khilaafsan. Salaadda waxaa la rabaa xagga hore inay u dheeraato. Dheeraynta xagga hore la dheeraynahayna xikmadda laga leeyahay waxaa weeye qofkii yara habsaansanaa ee salaada lagu aqimay asagoon diyaargaroobin inuu intaa kusoo diyaargaroobo oo rakacada horeba uu salaada ka soo gaaro yaa loogu talagalay. Wa can Salmaan, wa can Sulaymaan ibnu Yasaar, waa taabici reer Madiine ah. Sulaymaan ibnu Yasaar wuxuu ka mid yahay axadu fuqahaai sabca, fuqahadii toddobaduu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Yasaar: kaana wuxuu ahaa fulaanun hebel. Hebelkaas sida Baqawi uu fii sharxi sunna uu ku soo saaray waa nin amiir ahaa oo magaalada Madiina amiir ka ahaa. Fulaanka hadda uu iska ibhaamiyey waa nin amiir ahaa oo meesha waxa weye magaalada Madiina amiir ka ahaa. Ilaan waagii hore madaxdaa dadka tujin jirtay, madaxdaa dad culummo oo diinta yaqaano ahaa. Ninka magaalada maamule ee magaalada waxa weye madaxa ka ah asagaa muslimiintana imaam u ahay oo salaada tujin jiray. Marka kaana wuxuu ahaa fulaanun hebel wuxuu ahaa yudiilu mid dheereeyo aluulayeyn, labada ugu horeeyo, labada ragcadood ugu horeeyo oo min aduhri, duhurka wuu dheerayn jiray. Wa yukhafifu, wuu fududeyn jiray, alcasra, salaada casarna wuu fududeyn jiray. Wayaqra'u, wuxuu ku aqrin jiray, fi lmaqribi, salaada maqribna, biqisaari almufasal, suwarkan mufasal loo yaqaano kuwooda gaagaaban. Qisaar mufasalka waxaa la dhahaa suwarkan Soomaalida ay u taqaano khamiis, suwarka khamiisaad. Meeshay ka bilaabanahayaan waa la isku khilaafsan, ma Xujuraad bay ka bilowdaan, ma suuratu Qaaf bay ka bilowdaan, waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin suwarkaa intaa meeshaa ka hooseyso, ama suuratu Xujuraad ka hooseeyo ama suuratu Qaaf ka hooseeyo, yaa waxaa loo yaqaanaa mufasal. Mufasalna waxaa loo dhahay waa suwar gaagaaban, yacni waxaa weeye likathrati infisaalihim, kala gogo'ooda iyo mid walba dhamaashahooda, dhamaashadeeda iska gaagaa yaa iska gaaban. Marka suwarkan loo yaqaano mufasalka waa saddex qaybood. Qayb waxaa la dhahaa diwaalulmufasal, suwarka khamiisaad kuwooda dhaardheer. Taqriiban waxay ka soo bilaabeen Xujuraad mase Qaaf ilaa suuratu Camma intay ka soo gaaraan, waxaa la dhahaa waa diwaalulmufasal. Qaybta labaad waxaa la dhahaa awsaadulmufasal, suwarka khamiisaad kuwooda dhexdhexe, waa Camo laga bilaabo ilaa laga gaaro suuratu Duxaa, suuratu Duxaa inta laga gaaro. Suuratu Duxaa laga bilaabo ilaa suuratu Naasna waxaa la dhahaa qisaaru lmufasal, qisaaru lmufasal ama suwarka khamiisaad kuwooda gaagaaban. Marka wuxuu leeyahay salaada maqribna wuxuu ku akrinahayay biqisaari lmufasal buu ku akrinahayay, suwarka khamiisaad kuwooda gaagaaban. Taa macnaheeda ma aha in qisaaru lmufasal un la daa'imo maqribka, ma aha. Bal ee nabiga waxaa ka sugan sala allah alay slam maqribka inuu ku aqriyey bituuli duulayayn, bituuli duulayayn, labada suuradee loo yaqaano duulayayn. Labada suurada duulayaynka loo yaqaano sida raajixa waxaa weeye waa suuratu Lancaam wa suuratu Alacraaf. Marka midda u dheer marka waa Acraaf wey, duula duulayayn isdilaaxa labadaa suurad baa loo yaqaana. Yani duula duulayayn Sida raajixa waa Suurat Alacraaf iyo Suurat Alancaam. Marka maqribka inuu ku aqriyay midooda oo weliba Suurat Alacraaf baa sugan. Marka macnaheeda marka ma aha qisaaru lmufasal buu maqribka ku aqrinayay in la daa'imo oo kuwaa un la aqriyo ma aha macnaheeda, bal waxaa nabiga ka sugan inuu maqribka ku aqriyey walmursalaat ee sugan oo ah maxay tahay? Awsaad lmufasal. Wuxuu kaloo nabiga ku aqriyey maqribka bituur, suuratu Duur oo ah diwaalu lmufasal yuu ku aqriyay nabiga calayh salatu salaam. Maya, diwaalu lmufasal, mursalaadna waa diwaalu lmufasal, mursalaadna waa diwaalu lmufasal, duurna waa diwaalu lmufasal. Marka wayaqra'u fi lmaqrib, maqribka dhexdiisa wuxuu ku aqrinahayay biqisaari lmufasal, suwarka khamiisaad kuwooda gaagaaban. Wa fi lcishaai, salaada cishana, biwasadihi, khamiis suuradaheeda dhexdhexuu ku aqrinahayay, waleyli iyo washamsi iyo buruuj iyo daariq iyo shaqad iyo suuradahaasuu ku aqrinahayay. Taa macnaheeda ma aha in kuwaa un la laazimo. Waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaada cisho ku aqriyay watiini wazaytuun inuu ku aqriyay yaa sugan. Watiini wazaytuunina maxay? Waa qisaaru lmufasal. Wa fi subxi, salaada subaxna nabiga wuxuu ku akrinahaya ninkan asaga ah bidiwaalihi, khamiis kuweeda dhaardheer buu ku akrinaya, khamiis kuweeda dhaardheer buu ku akrinaya. Kolkaasaa faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: maa sallaytu, ma aanan tukanin, waraa'a axadin, qof gadaashiisa ma aanan ku tukanin, ashbaha, kaga ekaan badan, salaatan, xagga salaada, birasuulillaahi, rasuulka alla sal slam, min haadaa, kan salaadiisa siday nabiga ugu eg tahay, salaada nabiga ugu eg tahay, cid ay salaadiisa oga eg tahay ma arkin buu yidhi. Marka xadiidka ninka warinaya muxuu ahaa? Taabici buu ahaa, sooma? Ninka uu ka sheegahaya qisada ay salaada saa u tujinayna yuu ahaa? Nin amiir buu ahaa, amiir buu ahaa. Marka xadiidka wuxuu marfuuc ku noqday hadalkan Abu Hurayra: maa sallaytu waraa'a axadin yuashbaha salaatan birasuuli illaahi sal slam min hada. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Annasaa'iyu, Nasaa'i baa soo saaray, biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo saaray. Marka xadiidka wuxuu tusiyey yutiilu aluulayeyni min aduhur, wuxuu dheereyn jiray labada ugu horeeyo oo duhurka wuu dheereyn jiray, wuu dheereyn jiray. Marka dheerayntaas inuu suuratu yani taqriiban la aqriyo, in la aqriyo qiyaas dhan suuratu Sajda, qiyaas dhan in la aqriyo, ama ma ahayn nabiga waxaa dhici jirtay qiyaas suuratu Sajda dhan inuu qur-aan dhan u aqriyo, ama wuxuu samayn jiray suurad gaaban buu aqrin, suuraddaa marka tartiilkeeda iyo waxa weeyaan yuu ku xeel dheeraan. Markuu ku xeel dheeraado bay suuraddii gaabneed waxay la mid noqonaysaa suurad dheer bay noqonaysaa. Maalan suuratu Zalzala oo kale baa la arkaa inuu ku aqriyo rakcadda u hore duhurka ah. Tartiilka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u tartiilinahayo yaa marka waxaa la arkaa inay dheeraato oo ay maaragtay suurad dheer oo kale ay noqoto. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Annasaa'iyu biisnaadin saxiix buu ku soo saaray. Wa can Jubayr, Jubayr ibni Mucim waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala Jubayr ibnu Mucim wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala alla ly slam oo yaqra'u, aqrinahayo, fi lmaqribi, salaada maqrib dhexdeeda, bituur, suuratu Duur ku aqrinahayo. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim xadiidka isku waafaqay. Jubayr markuu arrintan maqlahay gaal buu ahaa. Nabiga oo maqrib suuratu Duur ku tujinahayo markuu maqlahayay gaal buu ahaa. Waxay ahayd markii dagaalkii Beder uu dhacay, waa kuwii gaalada intii laga guulaystay dagaalkii Beder, 70 ninna laga dilay, niman waxa weeyaan badan oo waxa weye iyagana 70 ahna gacanta looga dhigay. Madiinaa lala soo aaday. Marka muslimiintii Madiinay la soo aadeen dadkay ka soo qabsadeen dagaalkii Beder. Waxaa la yidhi marka madax furad ha laga qaado, xoola ha laga bixiyo. Marka Jubayrkan wiil uu dhalay yaa ku jiray marka dadkaas lasoo qabsaday. Asagoo marka xoolihii madax furadka ahaa wato yuu Maka ka imaaday, magaalada Madiinuu soo galay. Xilliga marka magaalada uu ku soo beegmay ama masaajidka nabiga uu imaanahay waxay ahayd xilli maqrib la tukanahay. Wuxuu maqlay marka nabiga oo suuratu Duur aqrinahayo, khaasatan aayadahan garnaqsiga ah: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayadahaas haa mar uu maqlay. Ninkana waa carabi, luqadii wuu fahmayaa, qur-aanka luqadiisa wuu fahmaya. Wuxuu yidhi qalbigii baa iduuli gaari.
Qalbigii baa iduuli gaaray. Ilan gaaladan way aaminsan yihiin in Ilaahay uu abuuray, inuu Ilaahay abuuray way ogol yihiin. Waxaa la leeyahay marka, ma idinkaa is abuuray? Soo ma ogolidin inuu Ilaahay idiin abuuray? Haa. Haddaad ogoshihiin inuu Ilaahay idiin abuuray, cidda abuurka leh ee risqiga leh ee maamulka leh, ciddaa unbaa cibaadana leh, cibaadada ciddaasaa leh. Aayadihii marka wuxuu yidhi qalbigaa iduuli gaaray buu, qalbigaa iduuli gaaray. Mar dambuu dib ka islaamay. Marka xadiidka waxaa marka laga qaadanayaa salaada maqribka in lagu aqrin karo diwaalulmufasal, suwarka khamiisaad kuwooda dhardheer in lagu aqrin karaa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadani gaalka xadiidka uu taxamulo qaato xilliga uu gaal ahaa inuu ada uu ku samayn karo, gudi karo oo laga maqlahayo xilliga uu islaamo. Ilmaha yarka ah xadiidka markuu maqlo asagoo yar, hadduu weynaado in laga aqbalahayo oo uu addoonahayo. Yacnii taxamulka hore looma shardiyo buluuq iyo ahliye, inuu qofka muslim yahay looma shardiyo, laakiin addaha ayaa loo shardiyaa, buluuq iyo waxaa loo shardiyaa, yani waxa weye islaamnimo loo shardiyaa. Wacan Jubayrin, waa masale culamada mustalax ay ka hadlaan. Wacan Jubayr bni Mutcim radi Allahu canhu qaala, Jubayr wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam oo yaqra'u fi lmaqrib, salaada maqrib dhexdeeda ku aqrinahayo, bituur, suuratu Tuur. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, Abu Hurayre wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, yaqra'u fii salaati alfajri, salaada fajar dhexdeeda wuxuu ku aqrin jiray yowma aljumucati, maalinta jimcada ah, aliflaamiim tanziilu sajda, aliflaamiim tanziil oo suuratu sajda loo yaqaano yuu nabiga ku aqrin jiray rakcadda hore. Wa hal ataa cala alinsaani, hal ataa cala alinsaanna wuu ku aqrin jiray rakcadda labaad. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqeen, xadiidka way isku waafaqeen. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada fajar ee maalinta jumcada ah wuxuu ku aqrin jiray aliflaamiim tanziil, suuradda sajda loo yaqaano ku aqrin jiray, iyo hal ataa cala insaan buu ku aqrin jiray. Labadaas yuu maalinta jimcada aqrin jiray. Maalinta jimcada horta suwarkan waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ka mid ah qiyaamaha, qiyaamahay ka hadlaan. Maalintan qiyaamahana waxay dhacaysaa maalin jimco ah. Marka maalintan jimcada ah ee waxyaabo badan dhacahayo, in marka waxyaabaha dhici doono oo mustaqbalan dhici doono qiyaamihii ay ka mid tahay in la xusuusiyo marka yacni waxaa weeyaan yay tusaysaa oo ay sunna tahay, ay sunna tahay. Sida fiicanna waxaa weye oo sunnada nabiga ahayd suurad walba in la dhammeeyo, suurad walba in la dhammeeyo oo rakcadda horena lagu dhammeeyo suuratu sajda lagu dhammeeyo, rakcadda labaadna lagu dhammeeyo suuratu linsaan. Saasay tusinaysaa. Saas Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay ninkaanan dhammaynaynin ha iska daayo, suurado kaloo gaagaaban ha akhristo. Qofka intuu bilaabo sajda dhexda ku joojin, haddana hal ataa insaan intuu bilaabo ama dhexda ka bilaabo waxa weeyaan kala goynahayo, taas waa khilaafu sunne, haba iska daayo, qur-aan kale ha akhristo. Ibnu Cuthaymiin saasuu leeyahay raximahullah. Walidabaraani waxaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Mascuud, xadiidkii Ibni Mascuud xaggiisa wuxuu ooga sugnaaday, Ibni Mascuud wuxuu yidhi: yudiimu dalika, arrintaa nabiga wuu daa'imi jiray. Yacni arrintaas oo in uu salaada fajar ee subaxa jimcada ah uu labadaas suuradood ku aqriyo nabiga wuu daa'imi jiru yidhi Ibnu Mascuud, riwaayadda Dabaraani. Laakiin riwaayadda waa daciif, riwaayaddan Dabaraani waa daciif. Laba cilay leedahay. Cillada koowaad, sheekha Dabaraani oo loo yaqaano Moxamed ibnu Bishrin waa majhuul, nin la yaqaano ma aha. Dabaraani sheekhiisa oo Moxamed ibnu Bishrin la dhaho waa majhuul, lama yaqaano. Midda kale, xadiidka waxaa ku jirtaa cancanatu Abi Isxaaq Asabiici, ninka Abu Isxaaq Sabiici la dhaho oo mudallis ah yaa can yidhi, cilladaasna way ku jirtaa. Marka xadiidka waa daciif. Marka xadiidka sheegayo inuu nabiga daa'imi jiray oo joogteyn jiray, arrintaas waa daciif. Culamada qaar baa waxay dhaheen inuu daa'imi jiray waxaa laga qaadan kaana rasuulullaahi, kaana yaa laga qaadan. Kaanana waxay tusin bay dhaheen istimraariye, inuu nabiga daa'imi jiray tusin. Laakiin waa la diiday, waxaa la yidhi kaana aan istimraariye tusinaynin meelo badan bay ku soo aroortay, waxyaaba badan oo kaana oo istimraariye aan faa'iidaynaynin Maaragtay, waa laga qaatay. Marka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi oo kale wuxuu leeyahay, iyo ninka la yidhaahdo nin culimmada kamid ah oo asagana magaciisa baa iga lumay, waxay yidhaahdeen waxaa fiican kolkol in laga tago. Kolkol haddii subax walba un waxa weye la aqriyo, caamada inay u qaataan baa la arkaa inay waajib tahay, inuuba waajib yahay u qaataan baa suuragal ah. Bal ee markii la sujuudo oo sujuudu tilaawaha ku jirto la sujuudo, waxaa suuragal ah dadka qaarna ay u qaataanba wax kale. Waa dhexdaasa nin oday ah oo yani waxa weeyaan waagii hore iska askari ahaan jiri, masaajid iyo show howlahaas waxba aan ka ogeyn, markii dambena jiif noqday oo waxa masaajid iyo howlaha iyo waxba aan ka ogeyn, yaa wuxuu la soo darsay meesha Najaax, yuu daris la noqday. Kolkaasuu wuxuu ku xirnay masaajidka. Marka wuu soo rataageray, wuxuu la noqday marka masaajidkan yuu ku xirnay Najaax, madrasadan aytaamta yuu la tukanahay. Kolkaasuu un subax yuu wuxuu u leeyahay, nin yahow, subaxa jimcada ah masaajidkan aytaamtan ku tukadaayo saddex ragcadood baan tukanaa. Subaxyada kale ogow kuma jirte, subaxyada kale waa caadi, si waxaan u tukanaa yacni laba ragcadood baan tukanaa, laakiin subaxa jimcada saddex bayna tujinaya wiilasha. Marka waxaan gartay marka meesha uu wareerka iyo khaladka ka galay inay sujuuddaa tahay, inay sujuuddaa la sujuudahayo uu khaladka ka galay. Marka si caamada marka ay saas ay ugu qaadan wax waajibo aan laga tegi karin say u qaadanin, kolkol in laga tagaa fiican, siduu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi uu leeyahay. وعن حذيفة، حذيفة بن يمان رضي الله عنه قال، حذيفة بن يمان wuxuu yidhi: صليت waan tukaday, maca النبي nabiga maciisaan tukaday sala Allahu calayh wasalam, famaa marat ma aysan soo marin bihi nabiga aayatu raxma, aayad naxariiseed ma aysan soo marin, ilaa hadday soo marto waqafa wuu istaagahayey cindahaa, aayaddaa agteeda ee naxariista ka sheekaynayso wuu istaagi jiray, yas'al asagoo Ilaahay ka baryahayo naxariistaas. Walaa aayatu cadaab, aayad cadaab nabiga ma soo marto, ilaa hadday soo marto tacawada Ilaahay buu ka magangelahayey minhaa, cadaabkaa xaggeeda Ilahay buu ka magangelahayey. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alkhamsatu, shantii baa soo saartay, waxasanahu Tirmidi, Tirmidina xadiidka wuu taxsiiniyey. Hadda wuxuu yidhi khamsada iyo waxaa weye khamsada soo saartay sooma xadiidka fi Saxiix Muslim buu ku jiraa, xadiiska Saxiix Muslim buu ku jiraa. Xadiidka markuu Saxiix Muslim ku jiro wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Xudayfa, nabigaan habeen salaad kula xirtay, kolkaasuu nabiga faftataxa albaqara, suuratulbaqaruu ku furfurtay. Waxaan isdhahay buu yidhi markuu aayadda 100aad marahayo yuu rukuuci doonaa. Wuu iska waday, wuu iska waday, wuu iska waday, wuu iska waday ilaa uu dhammaystiro, baqaruu dhameeyey. Kolkaasuu haddana wuxuu ku furfurtay Suuratu Nisaa yuu ku furfurtay. Wuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu dhameeyey. Haddana wuxuu ku furfurtay Aali Cimraan. Nabiga markuu intaasoo suurad uu aqrinahayo, aayad naxariis ka sheekaynayso markuu soo marana Ilaahay buu weydiisan, aayad cadaab ka sheekaynayso markuu soo marana Ilahay buu ka magangeli. Marka xadiidka markuu saa yahay Saxiixu Muslim buu ku soo arooray, Saxiix Muslim ayuu ku jiraa, Saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa un qirada dheeraynteeda unbuu tusin, laakiin qiradan la dheeraynaya had meeshan taas waxay ahayd salaad sunno ah, salaad sunno ah ahayd. Ama salaadda hadday waajib tahay oo imaamka uu dadka tujinahayo, waqtadi biadcafihim wey, dadka midkooda ugu tabar daran ayuu ku dayanahayaayo, dadka xaaladahoodu la socon, dadka xaaladoodu la socon. Ama hadda adiga tadawuc iyo sunno ay tahay, sidaad rabta u tuko, intaad rabtana waad dheerayn kartaa. Marka xadiidka saasuu tusinayaa. Wa can Ibni Cabaasin, waxaa laga wariyey Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, qaala Cabdullahi Ibni Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: alaa hooyaay, wa innii aniga nuhiitu waxaa la iiga reebay an aqra'a inaan aqriyo alqur'aana, qur'aanka inaan aqriyo, raakican anigoo rukuucsan inaan qur'aanka aqriyo, ow saajidan ama anigoo sujuudsan inaan qur'aanka aqriyo waa la iga reebay. Fa ama arukuucu, rukuuca sooma aha, facadimuu weyneeya, fiihi rukuuca dhexdiisa, alrabba rabbi ku weyneeya. Alrab waxaa la dhahaa alkhaaliq almaalik almutasarif. Rabbi macnaheeda waa saas, waa midka addoommada abuuray, Asaga iskale mulkigooda iyo lahaanshahooda, haddana u taliyee maamulo. Rab waa taas wey. Facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuuca dhexdiisa, alrab, Rabbiga ku weyneeya. Wa ama sujuudu, sujuudda soo ma aha, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa, ducada ku dadaala. Faqaminun, waxaa xaqiiqo ah, an yustajaaba lakum, in laydinka aqbalahayo. Haddaad sujuudda ducada ku dadaashaan, waxaa xaqiiqa ah Ilahay inuu idinka aqbalahayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkan marka wuxuu tusinayaa in rukuuca iyo sujuudda Qur'aan lagu aqriyo inaan la ogoleyn. Nabiga waa liiga reeba buu yidhi, liiga reeba buu yidhi inaan Qur'aan ku aqriyo. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay inaan sujuudda iyo rukuuca Qur'aan lagu aqrin jirin waa qowli ahli lcilmi min alsaxaabati waaltaabiciina waman bacdahum. Inaan Qur'aan lagu aqrin karin sujuudda iyo rukuuca waa qowlu ahlilcilmi oo saxaabadii leh oo taabiciintii leh iyo ciddii ka dambaysaba, Qur'aan inaan lagu aqrin karin. Waxaa khilaafay bay leeyihiin Cadaa ibn Abi Rabaax baa khilaafoo yidhi Qur'aan waa lagu aqrin karaa sujuudda iyo yacni waxa weye rukuuca, laakiin asagana waxaa la arkaa inuusan xadiidkii soo gaarin, xadiidkii inuu soo gaarin baa suuragal ah. Ha salaada marka la leeyahay rukuuceeda iyo sujuuddeeda laguma akrin karo Qur'aan, waa salaad farada iyo salaad sunna aba waa isku mid. Salaad sunna iyo salaad waajiba waa isku mid, rukuucooda laguma aqrin karo, laguma aqrin karo. Waxaa halkaa ay tusinaysaa diinta inay tahay tawqiifi, cibaadada inay tawqiifi tahay. Waxaa yeelay dikri Ilaahay la xuso, Ilaahay in la xuso waxaa ugu fiican wax lagu xuso Qur'aanka, sooma? Qur'aanka oo kalaamullaahi ah. Xaalad Ilaahay la xusona xaaladee ugu fiican? Xaaladda aad sujuudsan mase rukuucsantaha awe. Marka dikrigii u fadli badnaa, xaaladdii aad u fadli badnayd waa lagu diiday. Haddii caqliga ay ahaan lahayd diinta, hadday caqliga way ila tahay ay ahaan lahayd, waxay ahaan lahayd dikriso uma fadli badno Qur'aanka. Haa, xaaladanna xaaladda addoonka xaaladkiisa u fadli badan sooma, Qur'aanka ama ku akhriyo ay ahaan lahayd. Laakiin arrintii waa la isu diiday. Waxay halkaa tusinaysaa diinta ra'yi iyo way ila tahay ma oho, waa itibaac. Wax waxaa weeyaan intii noola jideeyo uun aan raacayna, wa aan raacayna. Culamada waxay isweydiiyeen, Qur'aanka qayb ka mid ah waa ducooyin, sooma? Aayada waxaa jira Qur'aan oo duca ah, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar oo kale waa duco. Qur'aankiina waa la isu diiday. Ma la akrin karaa? Waa ducadaasoo kale ma ku akrin karaa rukuuca iyo sujuudda Qur'aanka ku soo aroortay? Culamada qaar waxay dhaheen haddii loola niyoodo duca ahaan oo Qur'aan ahaan aad oola niyoonin, waxaa weeyaan waad akrin kartaa bay dhaheen. Laakiin qowlkaa waa qowl daciifa, qowl daciifa wey. Qur'aanka duca haddii loola niyoodo Qur'aannimadii bay ka saari. Soo weli Qur'aanun ma ah, weli waa Qur'aan. Marka lama ogolo xataa aayaadka ducada ee Qur'aanka ku jiro sujuudda iyo rukuuca laguma akrin karo, laguma akrin karo. Marka rukuuci maxaa lagu samayn? Rukuuca waxaa lagu samaynayaa, yacni waxaa weeye Ilaahay baa lagu weyneyn, Ilaahay baa lagu weyneyn. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saasaa yaa la aqrinaya. Ducada marka tasbiixda subxaana Allah, subxaana rabbiya alcadiim, taas jumhuur culamaa, culamada say u badan yihiin, waxay qabaan waa sunna, waa sunna. Laakiin Imaamu Axmed ba asaga wuxuu ku tagay waa waajib. Shay waajib haddaad ka tagtana maxaa kugu waajibi? Shay waajib haddaad ka tagto maxaa kugu waajibi? Sujuudu sahwi. Marka cinda Imaam Axmed subxaana rabbiya alcadiim waa waajib. Ama cinda aljumhuur, culammada say u badan yihiin, waxay ka mid tahay sunanka, waxyaabaha sunnooyinka ayay ka mid tahay. Xadiidkan waxaa daliishaday culummada qaar oo qabto salaada ma waxay ku fadli badan tahay, khaasatan salaadaha sunnada ah, ma waxay ku fadli badan yihiin intii la yareeyo rakacaadkooda, intii la yareeyo in taagnida la dheereeyo miyaa fadli badan oo taagnida ay dheeraato, mase intii rakacadihii la badiyo inay sujuudda iyo rukuuca bataan baa fara badan? Culamada masalada way isku khilaafeen. Culamada qaar waxay leeyihiin Waxaa fadli badan salaada inuu taagnideeda ay dheert yay ku fadli badanta. Xadiidkii Saxiixu Muslim ku jirana way deliishadeen, afdalu salaati tuulu lqunuut, salaad midda u fadli badan waa midda taagnideeda ay dheert yay deliishadeen. Kuwana waxay dhaheen maya, sujuuddaa fadli badan, sujuudda faraha badan inay salaada intay dheerarkeeda uu gaaban yahay laakiin rakcadaheeda iyo sujuuddeeda iyo rukuuceeda uu fara badan yahay, taasaa fadli badan. Xadiidkan ay deliishadeen maxay leeyihiin? Xadiidka waxaa la dhahay fa ama arukuuca facadimuu fiihi rab wa ama asujuudu fajtahiduu fi dducaa faqaminuu an yustajaaba lakum. Sujuudda Ilaahay ku barya waxaa xaqiiqa in laydinka aqbalayo. Marka sujuud badan haddaad Ilaahay u sujuuddo, intaba Ilaahay aa u ducaysato, way ka fadli badan taagni dheer. Marka waa masale khilaafiya, ma taagnida dheer baa fadli badan mase salaada sujuudaheeda iyo rukuucaheeda inay farabataan oo rakacaadkeeda ay farabataan fadli badan? Waa iyadana masale khilaafiya, culamada ay isku khilaafsan yihiin. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, yaquulu wuxuu dhahahayey fii rukuucihi, rukuuciisa dhexdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu dhihi jiray: subxaanaka, Ilaahow nasahnaantaada, adigaa nasahan, adigaa ceeb la'aan ah, allaahuma Allahayow, wabixamdika, mahadintaade, allaahuma Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Ducada nabiga wuxuu bilaabay markay soo degtay suuratu Nasri, suuratu Idaa Jaa Nasrullah markay soo degtay yuu bilaabay. Markii Maka la furtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku yidhi: saddex shay markaad hesho Ilaahay u tasbiixso, mahadintiisa adigoo ku darahayo, dembi dhaafna weydiiso. Saddexda arrimood maxay? Idaa jaaa nasrullah, hiilada Ilaahay gaalada uu kaaga hiilinahay oo reer Quraysheed inaad ka guulaysato ahayd markaad hesho, iyo walfatxu, furashadii Maka la furanahayna aad hesho, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, dadkii oo diinta horin horin iyo jamaaca jamaaca usoo gelahayaan markaad aragto, taa waxay astaan iyo calaamad u tahay ajashaadii baa soo dhowaatay, adduunyadii gebagabaad ku tahay, cimrigaadii waa soo gebagaboobay. Waxaad samaysaa fasabbix bixamdi rabbi, subxaana Allah alxamdu lilah dheh, wastakfirhu, Ilahayna dambi dhaaf weydiiso. Caaisha waxay leedahay markay suuraddaa soo degtay wixii ka dambaysay nabiga salaad uu tukado ma jirto ilaa rukuuca iyo sujuudda wuxuu ku dhihi jiray: subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahuma kfir lii, subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahuma kfir lii. Marka waxaa laga qaadanayaa mashruuciyada iyo inay mashruuc tahay rukuuca iyo sujuudda ducada in lagu aqriyo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala, Abu Hurayre wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa qaama markuu istaago ila salaati, salaada markuu isu taago, yukabiru wuu kibaarinahay, Allahu akbar buu dhahayay, xiina yaquumu markuu istaago. Yani waxaa weye waa takbiirat lixraamki, takbiiratu alixraam wey. Uma kadibna yukabiru wuu kibaaranahay xiina yarkac markuu rukuucahay, markuu rukuuca aadahayana Allahu akbar buu dhahay. Uma yaquulu wuxuu dhahay: samica allaahu, Ilaahay ha aqbalo, liman qofka xamidahu ku mahadiyo, qofka ku mahadiyo. Ilan alxamdu waa ducaa. Xadiid kale sida kusoo arooray nabigu wuxuu yidhi: afdalu ducaai alxamdu, duca midda u fadli badan waa alxamdu. Marka samica allaahu, alla ha ajiibo, liman qofkii xamidahu baryo oo uu ducaysto, xiina goortii yarfacu uu kor u soo qaado sulbahu dhabarkiis min arukuuci, rukuuca mar kor ooga soo qaado, saasuu dhihi jiray. Uma yaquulu kadib wuxuu dhihi jiray wa huwa asagoo qaa'imun taagan: rabbanaa, Rabbiga now, walaka adigu kuu sugnaaday, alxamdu, ammaan aday kuu sugnaatay iyo mahadin. Uma kadibna yukabiru wuu kibaaranahay xiina yahwi markuu hoobanahayo saajidan xaala uu yahay mid sujuudsan. Uma kadibna yukabiru wuu kibaaranahay oo Allahu akbar buu dhahayay xiina goortii yarfacu ra'sahu, madaxiisa uu kor ooga soo qaado sujuudda koobaad. Uma yukabiru wuu kibaaranahay xiina yasjud markuu sujuudahayo sujuudda labaad. Uma yukabiru xiina yarfac, sujuudda labaad markuu madaxa kor ooga soo qaadana wuu kibaaranahay. Uma yafcalu wuu samaynahay Dalika arrinkaa fi salaa, salaada dhexdeeda saasuu samaynaya, kullihaa, salaadoo dhan saasuu samaynaya. Wayukabiru, wuu kibaaranahay, Allahu akbar buu dhahayay, xiina yaquumu, markuu ka istaagahayo, min athintayni, labadii rakacadood, bacda aljuluusi, fadhiga kadib, markuu intuu laba rakacadood tukado ataxiyaadka u fadhiisto, markuu kacahayo Allahu akbar buu dhahaya. Muttafaqun calayh. Marka xadiidka wuxuu ka hadlayaa takbiiraadka salaada dhexdeeda ku yimaado. Takbiirta u horeyso ee salaada lagu xidhanahayo ee loo yaqaano takbiirat lixraam, ayada inay rukni tahay waa laisla ogol. Ruknun min arkaani asalaa inay tahay waa laisla ogol. Amaa takbiiraadkan kale oo loo yaqaano takbiiraat lintiqaal, oo rukni lagaga gudbahayo rukni kale lagu aadahayo, taasay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Jumhuurulculamaa, culimmada say u badan yihiin, waxay leeyihiin waa mustaxab, waa sunno. Laakiin Imaamu Axmed yaa asaga wuxuu ku tagay takbiiraat lintiqaal waa waajib. Takbiiraat lintiqaal waa waajib, haddaad ka tagto sujuudu sahwi baa lagu kabi, sujuudu sahwi ayaa lagu kabahaya. Marka waa masale khilaafiya, takbiiraat lintiqaal ma waajiba mase waa sunno? Jumhuurulculamaa ama culamada say u badan yihiin waxay qabaan inay sunan yihiin takbiiraat lintiqaal. Ama Imaamu Axmed ba isaga fii riwaaya wuxuu ku tagay inay waajib tahay. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, idaa rafaca, markuu kor ooga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuuca markuu kor ooga soo qaado, qaala, mid dhuhuu ahaa: Allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, laka, adigu kuu sugnaaday, alxamdu, mahad iyo ammaan adigay kuu sugnaaday, mila samaawaati, samaawaadka muggooda, iyo walardi, dhulka muggiisa, dhulka oo buuxo iyo samadoo buuxdo oo mahadin iyo ammaan ah baa Rabbi oo kuu sugnaatay, iyo wa mila maa, shay muggiis, shi'ta, aad doonto, oo min shayin shay ah, bacd, intaa gadaasheed. Yani samaawaadka iyo dhulalka wixii ka soo haray muggooda wax la eg ammaan baad leedahay. Ahla hanaa, yaa ahla hanaa, Allaha ammaanta u saaxiibka ahow, Allaha ahalka u in la ammaano, ammaanta ahl buu u yahay. Ahla hanaa, in Ilaahay la ammaano, ammaanta ahl buu u yahay. Iyo walmajdi, sharafta iyo weynanka iyo cadamada ahl baa u tahay. Oo suu ugu yahay? Wuxuu ugu yahay shayga marka la ammaanahay ama qofka aad ammaanayso, waxaa lagu ammaanaa inuu kuu nicmeeyey. Inuu hadduu qof nicmo kuu galo oo qof waxa weeyaan uu abaal kuu galo, waa la ammaanaa. Wax walba oo nicmoon haysanana soo Ilahay asaga nama siinin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka Ilaahay wax lagu ammaano horta waa bixiyey, oo nicmadaas Ilaahay uu addoommadiisa u galay nicmo la soo koobi karo maaha. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay idiin siiya haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Marka ammaan wuxuu Ilaahay ku mudanahay waxaa weeye nicmo iyo barwaaqa uu Ilaahay na siiyey. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, shayga waxaa lagu ammaanaa kamaal iyo dhammaystir hadduu leeyahay, duusan cayb lahayn, dhaliil iyo nuqsaan meel ay ka gashana uusan lahaynna waa la ammaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeb iyo dhimanaan iyo nuqsaan meel uu ka galo ma leh. Waa arrinta labaad ay keenayso in lagu ammaano. Midda kale, wax walboo la isku ammaano asaga xaggiisu ka imaaday. Wax walboo la isku ammaano xaggiisu ka imaaday. Nin baa waxaad ku ammaanaysaa wuu qurxayn, sooma? Hebel waa qurxayn baad ku ammaantay. Quruxda xaggay ka timaad? Ilahay xaggiisay ka timaad subxaana wa tacaala. Mid baa waxaad ku ammaanaysaa cilmi, cilmi baad ku ammaanaysaa. Cilmiga yaa siiye? Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ahla hanaa waay. Ammaan in la ammaano oo la sharfo oo la mahadiyo Rabbi wuu mute subxaana wa tacala, ahla buu u yahay. Marka ahla hanaa, yaa ahla hanaa, Allaha ammaanta u saaxiibka ahow, waalmajdi wa ahla almajdi, Allaha cadamada iyo weynanka u ahelka ahow, axaqu maa, shay midka ugu mudan oo qaala uu yidhaahdo alcabdu, addoon uu yidhaahdo, wa kullunaa, annaga dhammaantanadana, laka, adiga, cabdun, addoon baan ku nahaye. Allaahuma laa maanica wey. Addoon wax uu ku hadlo, annagoo dhanna addoommaan nahaaye, waa ducadan. Oo maxay tahay ducada? Allaahuma, Allahayow, laa maanica, Wax reebi karo ma laha. Limaa wixii acdayta aad bixisay, wixii adig cid addoommadaada ka mid a aad siisay, cid hor istaagi karo ma laha. Walaa muctiya, wax siin kara ma laha. Limaa wixii manacta aad reebtay, wixii aad reebtay oo diidayna cid bixin karto ma leh. Walaa yanfacu, waxba ma taro. Daljaddi, midka dheefta iyo taajirnimada u saaxiibka ah, minka min cuquubatika, cuquubadaada xaggeeda, aljaddu dheeftiisa waxba ma tarayso. Ninkii dheef haysto oo waxa weeyaan xoolo iyo maal buu haystaa, sharaf iyo magac buu leeyahay, madaxtinimuu leeyahay, dheef buu haystaa. Haddaad damacdo inaad cadaabto, xoolihiisa wax ma u qabanayaan, oo waxaan waxba u qabanaynin madaxtinimadiis, oo waxaan waxba u qabanaynin jaahiisii iyo sharafkiisi iyo wejigiisa, waxba uma qabanayaan. Marka ducadan ayada ah nabiga wuxuu ku akhrin jiray rukuuca markuu ka soo istaago, ictidaalka yuu ku akhrin jiray, ku akhrin jiray. Rawaa xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga radi Allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lii amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood korkooda inaan ka sujuudaa lii amray, cala aljabhati, wejiga. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ilaa anfihi, sankiisa inta laga gaaro. Yani wejigii waxaa la socdaa sankaa la socdaa, sankaa la socdaa. Qaybtan dambe marka wa ashaara biyadihi ilaa anfihi ah yay culimmada waxay leeyihiin waa mudraj, mudraj wey. Yani xadiidka ka mid ma aho, waxaa fangeliyey oo qaybtaas yani geliyey leeyihiin Daawuus, tafsiir ahaan buuna u geliyey, tafsiir ahaan yuu u geliyey. Marka wa ashaara biyadihi ilaa anfihi waa mudraj, laakiin wejiga markii laga sujuudahayo in sanka uu la socdo axaadiid kalaa tusisay, oo qofka haddii wejiga keli intuu ka sujuudo sanka uu kor u taago, sujuuddiisa ma asaxayso. Xadiid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tasixu salaatu, laa salaata liman laa yusiibu anfuhu alarda. Yani salaad uma jirto ninka qofka markuu sujuudahayo uusan wejigiisa sankiisa taabanaynin oo gaaraynin dhulka, uusan gaaraynin dhulka, uusan gaaraynin. Marka haddaad sujuuddo oo intaad wejiga kala dhigto aad sankii kor ooga qaado oo sankaa uu wejiga uusan u dandaarin sanka dhulka, sujuudaada ma asaxayso. Marka xubinka koowaad ee toddobadaa xubnood oo nabiga la amray inuu ka sujuudo waxaa weeye waa wejiga iyo sankii oo isla socdo. Xubinka kale waxaa weeye walyadayn, labada gacmood, labada gacmood. Halkaa waxaan haynaa saddex baan haynaa. Warukbatayn, iyo labada lowyood, meeqaan haynaa? Shan. Wa atraafa alqadamayn, labada lugood farahooda fiidooda. Qaar baa la arki kor iskaga hayni, ha farihii bay kor u haynahayaan. Faraha waxaa la rabaa intii dhulka waxaa weye saa loo dhigo, weliba in farahooda intii la laabo qiblada loo jeediyo, qiblada loo jeediyo. Marka toddobadaa xubnood inaan ka sujuudaa lii amray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa li maartay yaa maaragtay xadiidka isku waafaqayn. Marka xubnaha toddobada in laga sujuudo waa waajib.
Xadiidka ayadoo sanka aan saaran salaada
Ya Ma kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
xadiidka sheegaya inuu ku jira.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس wuxuu yidhi: qaala rasuul llahi wuxuu yidhi slam: umirtu, waxaa lii amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood korkooda inaan ku sujuudo, cala aljabhati, wejiga korkiisa inaan ku sujuudo. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku tilmaamay, ilaa anfihi, sankiis. Yani wejigii iyo sankii baa isla socdaa. Waa inaad wejigii iyo sankii isla dhigto. Haddii aad wejiga keli intaad waxaa weye dhigto aad sankii kor u qaado, sujuudaada ma asaxayso. Iyo walyadayni, labada gacmood. Iyo gacmahana meesha la dhigahayo waa intaa kafka ah wey, waa intaa sacabka ah. Qaybtan kale ee dhudhunka ah kor baa loo hayni, kor baa ayaga loo hayni, dhulka lama dhigay, xalaan soo marnay. Iyo warukbatayni, labada lowyood, iyo wa atraafa alqadamayn, labada lugood farahooda fiidooda. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Buxayna, Cabdullaahi ibnu Buxayna waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukanahayo, farraja, mid kala qaado, bayna yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda wuu kala qaadi jiray, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, bayaadu ibdayhi, Kilkilihiisa caddaantooda ilaa uu ka muuqdo. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen. Xadiidkan wuxuu tusinayaa kolkii la sujuudahayo in gacmaha dhinacyada laga fogeeyo, in dhinacyada laga fogeeyo oo saas loo kala qaado yuu tusinayaa. Arrintaasna rag iyo dumar waa ku siman yihiin. Fuqahada qaar baa waxay dhaheen dumarka ayaga waxaa la rabaa inay is asturaane, ayaga waa inay dhinacyadooda ku dhejiyaan gacmaha. Fuqahada qaar baa saa ku tageen, laakiin kala qaadidaas waxba daliil ma leh. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu sidaa u tukaday iyo wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", sidaad igu aragteen anuu u tukanahay u tukada. Nabiga ma dhihin dumarka ha isku dhejiyaan. Marka "salluu kamaa ra'aytumuunii usallii" dumar iyo ragba way u taallaa. Marka cidda tiraahdo dumarka kuma jiraane, ayaga gacmaha kalama fogaynahayaane, waa inay isu dhejiyaan, daliil baa laga rabaa. Walaa daliila huna, wax daliiloo meeshaas tusinahaya arrintaasna looma hayo. Wa can Baraa ibni Caazib radia allahu canhu qaala, Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sal ly slam: idaa sajadta, markaad sujuudayso Baraayow, fadac, dhig, kafayka, labadaada sacab dhulka dhig, warfac, kor u qaad, mirfaqayka, labadaada xusulna kor u qaad, suxulladana kor u qaad. Marka inay dhulka daaraan oo dhulka waxa weye aad ku dhaweyso ama ay ku dhagaan baa la diiday. Marka kafaynka waa sacabkan wey, sacabkana la dhigi, farahana waa la isku dhadhejin, mirfiqaynka iyo suxulladana kor ayaa loo qaadahaya. Rawaahu Muslim. Wa can Waa'il ibni Xujrin radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa rakaca, markuu rukuucahayo, faraja, wuxuu kala fogfogeyn jiray, bayna asaabicihi, farihiisa uu kala fogfogeyn jiray. Markuu rukuuco oo loowiyada uu ku qabto gacanta, farahooda wuu kala fogfogeyn jiray. Wa idaa sajada, markuu sujuudana, damma, wuu isku dhadhejin jiray, asaabicahu, farihiisa wuu isku dhadhejin jiray. Marka la rukuucahayo faraha waa la kala fogfogeyn, sujuudda markuu la sujuudana gacmaha waa la isku dhadhaweynahaya. Rawaahu, waxaa wariyay Alxaakim, xadiidka Xaakim baa xadiidka wariyey. Xadiidka waa saxiix. Weliba Xaakim wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiix calaa sharti Muslim, saasuu yidhi. Sheekh Albanina wuu saxiixiyey, Jaamicu Sagiirka ayuu ku saxiixiyey. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabigaan arkay sal alla ly slam oo yusallii, tukanahayo, mutarabbican, xaale uu yahay mid tarabuc u fariistay. Tarabuc yani sal muggiis isagoo u fariistay. Tarabuca waxaa la dhahaa lugaha intaad saa isku dabamarsato inaad sal muggi u fadhiisato, sidaa hadda Sheekh Sulaymaan u fadhiyo oo kale, sidaasaa waxaa la dhahaa atarabuc. Nabiga oo saa u fadhiyaan arkay, marka nabiga oo saa ku tukani. Culamada marka waxay isweydiiyeen, qofka markuu fadhiga ku tukan, horta taagni in lagu tukadaa asal ah salaad, laakiin qofki wuu kari waaye, wuu kari waaye, kursina kuma tukanahaya, dhulku ku tukanahaya, qaabkuu u fadhiisan? Qaabka u fadhiisanaya waa qaabkee? Culamada qaar waxay dhaheen wuxuu u fadhiisani aliftiraash, ataxiyaadka hore qaabka loo fadhiisto oo lugtan intaad goglato, intaad ku dul fadhiisato, lugtan kalena inaad qotomiso, saasuu u tukan bay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen maya, waxaa loo tukan mutarabbic, sidaa intaad lugaha isku dabamariso yaa saa u tukan. Marka waa masale khilaafiya culimmada isku hayaane, sidan baa loo tukan mise sidan baa loo tukan. Laakiin Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi asaga wuxuu leeyahay salaada waxaa loo tukanahayaa xaaladda aad qiraa'ada ku jirto oo taagnidii u dhiganto, tarabuc baad u fadhiisan. Xaaladda rukuuca aad yani aad rukuucayso ama aad sujuudaysana tarabuc baad u fadhi. Xaaladda aad ataxiyaadsanayso ama aad labada sujuudood dhexdooda aad fadhiisanayso, sidii loo fadhiisan jira aad u fadhiisan, sidii loo fadhiisan jiray yaad u fadhiisan. Marka tarabuca goormaa marka aad tarabuci? Waa marka aad qirada ku jirtood wax akrinayso, waa mutarabbic baad ahaan. Marka aad rukuucaysana mutarabbic baad ahaan. Marka aad sujuudaysana mutarabbic baad ahaan. Markaad yani aad sujuudda, xaaladda sujuudda, yani labada fadhi, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood, waxaad u fadhiisanaysaa sidii loo fadhiisan jiray.
Xaaladda aad atixiyaadsanaysana waxaad u fariisanay atixiyaadka hore iftiraash, atixiyaadka dambana atawaruk, inaad sinta ku fadhiisato. Ibn Sheekh Cuthaymiin saasuu leeyahay. Sheekh Shawkani, Imaamu Shawkani caleyhi raxmatullah, wuxuu leeyahay way bannaan sidaa u fadhiisataba, ama tarabuc u fadhiiso oo lugaha isdabamarso markaad fadhiga ku tukan, ama iftiraash u fadhiisee, intaba way bannaanta. Laakiin waxaa uun khilaafka culammada u dhaxeeya waxaa weeye ayuhumaa afdal, teebaa fadli badan baa la isku hayaa. Laakiin inay wada bannaan yihiin ayada khilaaf kama jiro, laakiin waxa la isku hayo waa ayuhumaa afdal, teebaa fadli badan baa la isku hayaa, ayuu leeyahay Shawkani raxmatullaahi calayhi. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabigaan arkay, slam oo yusallii, tukanahayo, mutarabbican, xaalo uu yahay mid tarabucay oo afargeysaystay. Rawaahu Nasaa'i, Nasaa'i baa xadiidka wariyey, wasaxu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana wuu saxiixiyey. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, kaana, nabiga wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahdo, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda wuxuu dhihi jiray: allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, i badbaadi, warsuqnii, i irsaaq. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alarbacatu, afartii baa wariyeen, ila anasaa'iya, Nasaa'i mooyaane. Walafdu, lafdigan hadda meesha noo yaalana, liabi Daawuud, Abi Daawuud buu u sugnaaday, wa saxaxu alxaakim, Xaakim baana saxiixiyey. Xadiidka waa xadiid saxiix ah. Xadiidka arbacadaa soo saartay ila Nasaa'i mooyaane, soo muuna dhihin? Arbacadii markaa yaa ka dhiman? Nasaa'i markii laga saaro, saddexdii kale waa Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja way, soo ma? Xadiidka markay Tirmidi iyo Ibnu Maaja soo saareen ziyaaduu wataa. Ziyaadada u wata waxaa weeye, waxay ku dareen ayaga allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii wajburnii bay ku dareen ayaga. Wajburnii warzuqnii. Wajburnii, ilaahu ikab naqsigayga iyo dhimanaanteeda, ilaahu ikab, saasay dhaheen. Marka ducadan waxaa la aqrinahayaa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Labada sujuudood markaad sujuudda hore ka soo kacdo, intaadan tan kale labaad aadan aadin, yaa ducadan aqrinaysaa. Waxaa kaloo nabiga ka soo aroora iyadana in la aqriyo rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, inaad ku celceliso, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, inaad ku celceliso nabiga waa ka sugan tahay sala allahu calay wasalam, waana sunno waay. Wa can Malik, Malik ibnu Xuwayrith waxaa laga wariyey radia allahu canhu, annahu Malik ibnu Xuwayrith ra'aa, wuxuu arkay, annabiya, nabiga sala allahu alay wasalam oo yusallii, tukanahayuu arkay. Fa idaa kaana, markuu nabiga yahay, fii witrin, tiro isdheer oo min salaatihi, salaadiisa ka tirsan, lam yanhad, ma kici jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinaado, qaacidan, xaalo u yahay mid fadhiyo. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkan wuxuu leeyay Maalik ibnu Xuwayrith, nabiga markuu tukanahayo waxaan arkay markay salaadiisa witir tahay, witir tiro isdheer, maalan rakcadda koobaad markaad dhammayso oo rakcadda labaad aadi rabto, waa witir sooma? Hal waa witir. Markuu nabiga rakcadda koobaad intuu dhammeeyo tan labaad uu aadi rabo, wuu yar fadhiisan jiray. Salaadda hadday tahay salaad rubaaciye oo afar rakacadoodna, rakcadda saddexaad markuu dhammeeyo oo midda afraad uu aadahayana wuu fadhiisan jiray. Jalsada marka waxaa loo yaqaanaa jalsatu listiraaxa loo yaqaanaa, jalsatu alistiraaxa loo yaqaanaa. Marka jalsadaas inay mashruuc tahay ay culummada intooda badan ku tageen, culummada intooda badan ku tageen. Laakiin culummada qaar baa waxay dhaheen jalsadan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka wariyey ninkan loo yaqaano Maalik ibnu Xuwayrith. Maalik ibnu Xuwayrithna nimankii wuxuu ahaa wafdiga ahaa ee sanadii 10aad nabiga u yimid, dadkii wafdi ahaan sanadkii 10aad markii Maka la furta u imaaduu ahaa. Muddadaasna waxay ahayd nabiga muddadii uu da' noqday, 60 jir yuu noqday. Marka inuu marka rakacadda markuu ka soo kaco sujuudda uu toos u kaco uma suuroobaynin, inuu waxoogaa yar fadhiisto oo kadib uu kaco buu u baahday. Marka arrintan arrin mashruuca ma ahee, waa arrin xaaje iyo baahi keentay. Qofka markuu sujuudda ka soo kacoba hadduu bow dhihi karin oo kici karin unbuu waxa weeyaan ayuu u sujuudahayaa, yuu maaragtay yuu fadhiisanahayaa, ee mid mashruuca ma aha. Waa lagu diiday arrintaas. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Wax walba uu salaada dhexdeeda ku sameeyo waxaa waa mashruuc waay, waa mashruuc. Jalsat listiraaxa marka waa mashruuc waay. Ibnu Qayim oo arrintaa diiday oo arrintaas ku tilmaamay xaaje un iyo ku tilmaamana aad baa loo radiyey, aad baa loo radiyey oo culummada hadalkiisa aad bay u radiyeen. Sida Sheekh Cuthaymiin oo kale asagana saas oo kale yaa asagana ku tegey oo xaaje iyo baahi un haddii loo baahan yahay un hala fadhiisto leh. Laakiin sida raajixa waxaa weeye in jalsadaas ay tahay mashruuc ay tahay, loona yaqaano jalsat listiraaxa. Xadiidkan axaadiid kala khilaafsan, xadiid Abu Daawuud uu soo saaray iyo mid Tirmidi uu soo saaray oo sheegahaya nabiga markuu kacahayo sujuudda markuu ka soo kacayba intuu halkaa cuskado, halkaa bowdayaha intuu cuskado, inuu sida leebka oo kale kor u istaagi jiray. Xadiidkaas axaadiidtaas oo dhan waa wada daciif, waxba kama sugno, waxba kama sugno. Waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudda ka soo kaco, haddii uu rakcadda kale aadi rabo, inuu fariisan jiray in yar, kadibna uu samayn jiray wax loo yaqaano alcajan. Alcajan intuu gacmaha saa u duubo, sida cajiinka iyo burka marka la qasahayo oo kale, inuu intuu gacmaha saa u duubo uu ku kici jiray, gacmaha dhabarkooda uu ku kici jiray ayaa sugan. Axaadiidtaa sheegaysa inuu nabiga halkan cuskan jiray oo sida leebka uu saa ugu istaagi jiray ee Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinahayaan waa axaadiid aan sugnayn. Marka jalsatu istiraaxana waa mashruuc. Wa can Malik ibni Xuwayrith waxaa laga wariyey radi Allahu canhu annahu Malik ibnu Xuwayrith baa ra'aa wuxuu arkay annabiya nabiguu arkay sal slam oo yusallii tukanahayo. Faidaa kaana markuu yahay nabiga fii witrin tiro isdheer oo min salaatihi salaadiisa ka tirsan, lam yanhad ma kici jirin xataa yastawiya ilaa uu ka sinaado, qaacidan xaalo uu yahay mid fadhiyo. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Wa can Anas, wallahu subxana wa tacala aclam bilah tawfiiq.